Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega waxa uu isugu yeedhay laamaha ammaanka ee Soomaaliya. War qoraal oo laga soo saaray kulankan ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen laamaha ammaanka ee dalka, kaasi oo hay-adaha ammaanka lagaga dhegaystay warbixin ku saabsan weerarkii argagixisadu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xoojinaya ammaanka caasimadda, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkee ka soo baxay kulankan deg dega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida u dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo khawaarijta iyo weliba habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaatadu soo gaadhay, isagoo tacsi u diray dhammaanba qoysaska iyo ehelada ay ka shahiideen shuhadadii ku baxday weerarkii ka dhacay xeebta Liido, islamarkaasina caafimaad deg dega u rajeeyey dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ku qaadeen xeebta Liido waxa uu muujinayaa arxandarrada khawaarijta iyo weliba yoolkooda ah inay meel kasta ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaa ka go'an inay ka cirib tirto guud ahaanba dalka kooxda dhiigcabyada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ka soo baxay kulankan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaadhay dagaalka ka dhanka argagixisada ay ku xidhan tahay taageerada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, islamarkaana ay u midoobaan sidii dalka looga ciribtari lahaa khawaarijta. Waxaana uu yidhi: Shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaal, argagixisada khawaarijta ah ma kala jecla shacabka iyo dowladda. Dhammaanteen waxaan agtooda ka nahay cadow ay bannaysteen dhiiggooda. U midooba ciribtirkooda, garab u noqda ciidamada qaranka oo soo sheega kuwa dhexdiinna ku dhuumanaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambaynna waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay kulankan deg dega Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay laamaha ammaanka. Madaxweynaha ayaa xusay in khawaarijtu ay doonayaan inay weerarada noocan oo kale ah ay ku argagax geliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ku qariyaan jabka isdabajoogga ah ee ciidamada qalabka sida ay ugu geysteen furimaha dagaalka. Waxa uuna faray laamaha amniga dalka inay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan weerarada gaadmada ah ee argagixisadu ku waxyeelaynayso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ee ka soo baxay kulankan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeedhay laamaha ammaanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.